بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waa maalin Jimca, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salinay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratulkaafi ha hilmaamina, ka faa'iideyso maalinka Jimcada, akhriso Suuratulkaafi. Sidoo kale saacatul ijaaba, ducada lasoo celinayn ayaa ku jirta maalinka Jimcada. Ilaah Raxmaanka Raxiimka arrimaheena u sheegano. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxayni wadaa qisas laga arkay saa hore iga baratay walaalaha qaaliga. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam albaabada raxmadda ayuu furaa, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay qofka hal mar nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ah ayaa ku salinaya, Ilaahay kugu salinayana raxmadiisa ayaa ku helaysa walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, ducadaada ayaa lagu aqbalayaa, oo sidaasna nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay. Ninkii masaajidka soo galay ee ducaystay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Cajala haada", kan wuu degdegay, waayo ducada waxaa laga hormariyaa amaanta Ilaahay subxaana watacaala iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa ayaa ku helaysaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, waa cibaado cadiim ah oo Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaanaysid, oo Ilaahay subxaana watacaala una amray walaalaha qaaliga ah. Markaa ka faa'iidaysana, nolosheena ku dabaqno, ah Ilaahay subxaana watacaala ugu tagno walaalaha qaaliga ah. Soo wada dhawaada. Maanta waxaa guda gelaynaa qisaskii walaalaha qaaliga ah. Qisada ugu horeysa walaalaha qaaliga, qof baa ka sheekeeyey. Qofkan wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay," saddex jeer buu leeyahay, "Ilaahay baan ku dhaartay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu iigu furay albaabada khayrka, fatuuxaad badan ayuu Ilaahay subxaana watacaala igu manaystay. Ilaahay subxaana watacaala wuu igu bogsiiyey oo dhibaato i haysatay Ilaahay buu iiga saaray, risiq buu Ilaahay igu siiyey, xaas wanaagsan buu Ilaahay igu siiyey. Waxaan ku riyoon jiray oo dhan, waxyaalihii rabitaanadii aan rabay oo riyooyinkayga ahaa oo dhan, Ilaahay subxaana watacaala uu igu xaqiijiyey. Fadliga Ilaahay baa iskale." Thuma wuxuu dhahay: "Dadaalkii aan gashtay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaabka Ibraahimiyada iyo qaabka caadigaaba waa isku dari jiray," buu dhahay ninkaani. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Salaad kaste iyo mar kasta oo macnihii salli kaste ood ku salinaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaal ayuu dhahay. Aniga waxyaalihii cajiibka iyo xiliyadii aan ducays aan nabiga saligiisa sala Allahu calayhi wasalam ku dadaali jiray oo ducaysan jiray waxay ahayd salaad kaste oo waajib ah gadaasheeda iyo maalinka Jimcada ilaa habeenkii laga gaarayo xoog baa ugu ducaysan jiray. Carabkaygu wuu ku nastay, carabkaygu wuu la qabsaday. Wallaahi si la yaab leh. Ha degdeginina natiijada, ha ku degdeginina yaqiinta iyo macnihii inaad dadaal gashataan. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaala ayuu dhahay ninkaani. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisadana walaalaha qaaliga iyadana qof baa ka sheekeeyay. Qofka wixii waxaa jira arrimo maalmahani mashquul igu furnaa maskaxdayda, aad baana u dhibaatoonayay, mar walba waan ka fakeraya, xalna waan u heli waayey. Ugu dambeyntii naftayda waxaan ku dhiirigeliyey inaan dhegeysto qisaska saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan xoog u badiyo, Ilaahay subxaana watacaala soo arrinka igu xaliyo. Markii aan bilaabay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax yar ka hor ayaa wax yar kadib ayaan si lama filaana u ogaaday arrimahaygii inay si buuxda u xalismeen. Ilaahay subxaana watacaala wuu iga farxiyey. Ilaahay subxaana watacaala daqiiqado yar gudahooda Ilaahay wuu igu naxariistay, qalbigaygiina Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii dejiyey. Runtii waxay ahayd dareen cajiib ah, waxay ahayd naacow qabow ee qalbigayga gashay. Runtii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dikri cadiim oo aad iyo aad u fadli badan. Ilaahay subxaana watacaala arrimahaygu igu siiyey. Qisadana walaalaha qaaliga qof baa ka sheekeeyey. Qofka wuxuu yidhaha: "Ramadaantii maalin ka hor ayaan isbitaalka u tegay, awowgay oo aad u xanuunsanaa ayaan u tegay, halkaas awowgay la joogay saacado kadib kaarkayga aqoonsiga ayaa iga dhumay. Guriga markaa kusoo laabtay waxaan ogaaday inuu kaarkaygii ku jirin boorsadaydii, kadibna waan raadiyey, waan waayey. Markaas ayaan hubsaday in kaarkaygii aan ku waayay oo isbitaalka uga soo tegay. Runtii waxaa soo gashay maalintii xigtayba Ramadaantii. Ugu dambeyntii runtii waqti aan ku tago maanan haysan, hay-adda diiwaangelintana maana aadin karinoo mashquulkayga ayaa badnaa, oo kaar kale waan soo bedelan karay. Maalin gaar ah ayaan waxaan akhriyey Suuratu Duxaa.
7 jeer. Kadibna saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xoog u badiyey. Waan ducaystay, waxaan dhahay: "Ilaahayow, adiga ayaa ku baryaya, Ilaahayow, ii soo celi kaarkaygii iga lumay." Kadib waan istaagay. Markaan ducaystay, afur diyaarin ayaan galay. Nin ayaa isoo wacay qoyskayaga ah, wuuna isalaamay. Wuxuu ku dhahay: "Heblaaye hebel miyaa tahay? Gabadha hebree hebel haa," baa ku yidhaahday. "Kaarkaagii aqoonsiga oo aan gartay magaca waalidka ayaan ku hayaa, waxaana laga helay isbitaalka, ninka waardiyaha isbitaalka ayaa helay." Waxaan ku yidhahaa: "Kaarkayga walaal anaa iskale, meel fiican oo wanaagsan ii dhig." Wuxuu igu yidhaahday: "Ha ka walwalin, kaarkaaga waa aamin, kadibna waxaan kugu soo dhiibayaa aabaha." Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, si la yaab leh oo mucjis ah ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ducadeydii iigu aqbalay. Ilaahay baa mahadda iskale. Runtii sidaasa u ducaystayba, aan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam u akhriyayba, Ilaahay subxaana watacaala ducadeydii wuu ii aqbalay. Qisadana qof baa ka sheekay. Qofkan wuxuu yidhaahday: "Waxaan la wadaagayaa bishaaro aan ka arkay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, fadliga akhrinta Suuratulbaqra iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaabka caadiga ayaan u akhrinaya. Subxaana Allah, Ilaahay baa subxaana watacaala i karaameeyey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu siiyey cimro, booqday beytka Ilaahay ee xurmada lahaa. Sidoo kale waxaan booqday Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qabrigiisii. Waxaan galay rowdada barakaysan, rowdada sharfan, halkaas rowdada shariifka ayaan galay. Waxaana salaamay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan jeclaa. Arrintan dhan waxay dhacday," bay tiri, "meelaana ka filayn baa Ilaahay iga siiyey riyadaasi quruxda badan ee ii rumowday ee nolosheyda aan weligay ku hamin jiray inaan Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam booqdo. Intaas kuma ekaanine, riyadaas cajiibkana ii rumowday oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay igu fududeeyey. Sidoo kale noloshayda waxyaalo badan oo arrimo badan oo aan rabay baa Ilaahay iigu fududeeyey." Runtii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dikri qurux badan, waa dikri kordhinaya barakada iyo risiqa, hagaajinaya noloshaada, waxaana kaa kaafinaya welwelka, wuuna kuu fududaynaya arrimahaaga. Ka faa'iideyso qisadana, walaalaha qaaliga. Qof baa ka sheekeeyey. Qofki wuxuu yidhaahday: "Runtii lama yaabayo macnihii dadka maaragtay cajaa'ibta iyo riyooyinka markay bilaabaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay kusoo noqnoqdaan. Xaqiiqatan aniga waa dareemayaa, riyooyin cajiibaan arki jiray oo wanaagsan, farxad leh, bishaarooyin cajiiba arki jiray markaa bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo aniga qudhaydaaba arki jiray, ilaa aan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam 2 maalmood xoog aan bilaabay. Waxaan ku riyooday riyooyin gaagaaban. Riyooyinka markii la ii fasirayna waxay noqdeen risiq iyo khayr." Qof kasta oo dumar ah ama rag ah, arrimaha ay ku adkaadaan, cudur uu ku hayo ama hakad ay noloshaada ku jirto, ku dadaal saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallahi aniga intaanan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baran ka hor iyo markii aan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam nolosheyda ku dabaqay, farqi weyn baa nolosheyda u dhexeeya. Barako, khayr, fudaydin, albaabada ii furmay. Alxamdulilah, Ilaahay mahada iskale. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadana, walaalaha qaaliga, ayadana qof baa ka sheekeeyey. Qofkan wuxuu yidhaahday: "Ilaahayow, adaa mahada iskalena siiyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana subxaana watacaala carabkayga ku adkeeyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay mahad iskale. Waxaan arkay arrimo badan oo igu adkaa, subxaan Allah, oo Ilaahay subxaana watacaala ii fududeydiyey. Waxaan garwaaqsaday khayr fara badan inuu ku sugan yahay saliga Nabiga caleyh. Runtii arrinta aad bay arrimahayga Ilaahay iigu sahlay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Runtii waa camal wanaagsan oo maasha Allah tabaaraka raxmaan oo dhammaystiran. Waxaan muddo dheer la tacaalayay waswaas ku saabsan daahirinta, markii aan salaada tukanayna soo daahiriyo, sidoo kale huduuga ama qalbiga, macnihii inaan soo khushuuca aan ku xiro cibaadadii. Runtii aad iyo aad baa sanado badan ugu dadaalayay. Waxaan ka takhalusay markaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam xoog u badiyey, waan guulaystay, laakiin maalmo kooban Ilaahay subxaanahu watacaala buu igu siiyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Awal waxyaalo badan baa soo sameeyey sanado badan, laakiin hadda waxaan ku guulaystay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qalbigayga khushuuc aan yeesho, maasha Allah, iyo huduu, walaalaha qaaliga ah. Waswaas xagga daahirintana waa haystay, bay dhahay qofkaasi.
Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada dhan wuxuu iiga saaray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan fadhiyaa qolkayga, waxaan fadhiyey qolkayga," bay tidhaahday, "anoo ka fekeraya xaaladaha i haysta," bay tidhaahday. "Ma ahayn xaalado caadiya, waxaan la ildarnaa xanuun qarsoon oo aad u daran," bay tidhaahday. "Waxaan dareemaya culays inuu dusha iga saaran yahay. Markaas ayaan go'aansaday inaan u jeesto Ilaahay xaggiisa. Waxaan bilaabay inaan si xushmad leh oo khushuuc leh inaan u akhriyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kusii waday," bay tiri, "akhrinta 4 saacadood oo xariir ah. Intii aan akhrinayay," bay tiri, "waxaan dareemayay deganaasho qalbiyan ah." Waxay tidhaahday qulqul macnihii erayo cajiib ah, tabar iyo iimaan inaan helayo si lama filaan ah. Waxaan dareemay isbedel calooshayda, xanuun aan dareemayay ee igu bilowday. Kadib afkayga waxaa kasoo baxayay xumbo cad. Waxay tidhaahday waxaan eegayay, waxay tidhaahday waxaan ku dhaqayay saabuun. Waxay tidhaahday ur xun buu lahaa waxaasi, sankayga xataa waxbaa iga soo baxayay. Runtii waan walwalay, balse Ilaahay iimaankayga wuu ii xoojiyey. Mar walba waa sii dadaalayay. Markaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam sii badiyaba, Ilaahay subxaanahu watacaala xumadii wuu iga qaadayay. Waxaan dareemayay inay wax burburayaan, in jirkaygu fududaanayo, in wax iga dhacayaan. Alxamdulilah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu igu bogsiiyey, Ilaahay subxaana watacaala wuu igu karaameeyey. Alxamdulilah, fadliga iyo deeqda Ilaahay baa iskale, thumma saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhaahday: "Ku dhowaad hal sano ayaan daaweyn ku jiray, aad ayaan u daalay, cirbado badan ayaa la i siiyey ilaa aan gaaray heer aan rajo beelay xanuunkii haya. Laakiin maasha Allah tabaaraka raxmaan, markii aan ku dhegay," buu dhahay qofkaani, "saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabka caadiga ee fudud, dadaalna aan geliyey, xanuunkii waan dareemayey markii hore, laakiin si tartiib tartiib ayuu iga yaraaday. Maanta waxaan dareemayaa 90% xanuunkii inuu dhammaaday. Alxamdulilah, Ilaahayow adiga ayaa mahadda iskale na siiyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam." Qisadan, walaalaha qaaliga ah, qof baa ka sheekeeyey. Qofkan wuxuu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabka salaatu Ibraahimiya, runtii Ilaahay subxaana watacaala ducadeydii buu igu aqbalay. Ilaahay nimcooyin fara badan buu igu siiyey. Ilaahay subxaana watacaala guur buu igu siiyey, meherkayga wuu dhacay. Arrimahoo dhan way igu adkaan jireen, runtii Ilaahay wuu dhameeyey wixii dhibaato ahaa oo dhan. Markaas ayaan ku dhegay saliga Nebiga anigoo yaqiin buuxda ku qaba. Ilaahay muddo gaaban gudahooda ayuu ila kulmiyey. Runtii waxaan yeeshay sifooyin cajiib ah oo aanan lahaan jirin, sida Ilaahay inuu i hanuuniyey, Ilaahay subxaanahu watacaala dabeecadahaygii inuu bedelay. Cajiib. Runtii waxaan la wadaagayaa meherkaygiina wuu dhacay, arooskaygiina wuu soo dhow yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahada iskale. Ka faa'iideysa, walaalaha qaaliga ah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayay tiraa gabadhan. Qisadan, walaalaha qaaliga, qof baa ka sheekay. Qofka wuxuu dhahay: "Qisadeyda ku saabsan fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta, waxaa jiray xaalad aad iyo aad u kacsan oo niyad jab aynaan ku jiray. Waxaan rajaynayay inaan macnihi u safro cibro oo aan booqdo Kacbada, laakiin ma aanan haynin qof ila safro, maanan haynin. Runtii aad iyo aad baa u walwalsanaa, aabahayna muu ogolayn. Markaas ayaan bilaabay inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam xoog u badiyo, salaatu Ibraahimiya, sidoo kale istikfaartana waan badiyey," bay tiri. "Waxaa dhacday si lama filaana, hooyaday ayaa ii soo dirtay fariin ku saabsan in eedaday ay u safrayso iyo sawjkeeda iyo caruurteeda inay u safrayaan xajkii, cumro aadayaan. Waxaan ku codsaday aabbahay inuu asagana ii ogolaado inaan eeda raaco oo halkaas eeda iyo annaga ay isku raacno. Kadib waxaa dhacday inuu aabe igu yidhaahday, maxaa eeda iyo ninkeeda muxram ma kuu noqon karaan iyo caruurteeda, aniga ayaa ku raacaya. Kadib waxaa dhacday eedo inay aabbe caawisay oo lacag ku caawisay. Kadibna safarkii aniga iyo aabe waa isla baxnay, kharashaadkii safarkana waan helnay. Ugu dambeyntii waxaan baxnay eedo iyo Waxay tiraahday sawjkeeda, aniga iyo aabahay cumradii halkaasaa ku aadnay, ma ilaawi doono bay tiraahday. Wallaahi waa xasuustaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskale. Maalinkaa waa xasuustaa, farxad ayaa la ilmeeyey. Xataa Ilaahay arrimo badan oo adkaa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala iigu fududeeyey. Maasha Allah, walaalaha qaaligaa, ka faa'iidaysta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nafteennana aan ku dabaqno, maalinka Jimcadana xoog aan u badino saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ka faa'iidaysi waa walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad baa idiin rajaynaya. Wixii aan khalda nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.